Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War degdeg ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sameeyey arrin ka farxisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Madaxweynaha ayaa ugu deeqay ciidanka arrin maanta ay ka dhawaajiyeen xildhibaanada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War degdeg ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ka farxisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dib u soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho. Waa maxay arrinta xitaa ay bogaadiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan caawa inaan kula wadaago. Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif ee caawa la filayo in ay kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Xog arrintaa la xiriirtana waan kuu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn culus loo jeediyey oo ka dhanaa ururka Al-Shabaabna xogtaana waa kuu hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka daawade. Aan ku bilaabo. Waxaa soo baxday in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in kaba la'aan ay yihiin. Si la midaana waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dareeska aan laga bedelin muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ka sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in dhinac walba laga taageero, gaar ahaan agabka. Uu sheegay in dareeska muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka aan wax dareesa loo soo iibinin. Arrintan waxa ay markiiba gaartay madaxweyne Farmaajo oo lagu yaqaano jacaylka ciidanka iyo taageerada ciidanka uu hayo, taa oo sabab u noqotay in madaxweynuhu isla markiiba isxilqaan uu isku saaro, islamarkaana loo dalbo ciidanka wax walba oo ay u baahan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha oo ay leeyihiin waa maasan tahay madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo waxa uu caan ku yahay in ciidanka xaggiisa aan laga soo marin. Ugu dambeynna waxa uu qaaday tallaabo aad uga farxisay ciidanka oo ah inuu ku taageeray wixii ciidanka ka maqnaa. Arrintan ayay shacabka Soomaaliyeed aad u soo dhoweeyeen, waxaana aad ula rayaaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Madaxweyne Farmaajo waa muwaadinka ama siyaasiga keliya ee aadka ugu dhagan nugul ciidanka xoogga waxa ay u baahan yihiin. Waxa uu qaaday tallaabo aad uga farxisay ciidanka. Xildhibaankan ayaana fariintan u diray madaxweyne Farmaajo. Bal horta hore intaanay warka kuusii galinba in yaroo ka mid ah xildhibaanka baaqiisa ila daawo.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan.
Kaa waa qodob. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka jawaabay baaqaasi, waxaana hadda lagu guda jiraa in ciidanka laga taageero arrintaasi. Kaa waa qodob. Dhanka kalena guriga Farmaajo, guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ay markaasi mar kale ku kulmi doonaan madaxweyne hore Farmaajo iyo si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho abaabulka ka socda ma ahan mid yar caawa, waxaana guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka lagu arkayaa dadka idin muuqda oo aad caawa ololo u wada. Wax ka soo kordha halkan ayaad ku daawan doontaa. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya yidhi waana ceebeeyey, adduunkii ayuuna nagu ceebeeyey. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuu yidhi Al-Shabaab waa qaadan karaan kaarka NIRA, taa oo carro badan ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan. Muuqaalkan waa xildhibaanka oo madaxweynaha eedeynaya. Ka horse intaan kuu sii deynin, waxaan rabaa madaxweynahii ama xildhibaankii fariinta u diray madaxweyne Farmaajo ayaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gabagabeeyo. Xildhibaan Firimbina waan kugu dambeysiinayaa. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka iyo bahda wasaaradda gaashaandhigga ee sharcigan u timi. Waan arkayay guddoomiyaha arrimaha dibadda oo soo qabanqaabiyey ama soo kaga warbixiyey halka uu marayo xeerkani iyo meesha uu inooga yimi. Ka guddi ahaan waa soo oggolaanay, laakiin su'aalo ayaanu ka qabnaa. Su'aalahana waxaan filayaa doodda aniga ugu horreeya. Su'aalahaasaan doonayaa inaan weydiiyo wasiirka iyo taliyayaashiisa. Su'aalahaygu waxay ku kooban yihiin sharcigan ama xeerkan u dhexeeya sagaalka waddan oo hadda 8 waddan aan sagaal ahayn oo Seychelles ay ka baxday, sabab uu ugu qoran yahayna aanan weli garanayn, oo ahayd inay ka foojignaadaan inay maaragtay ku soo daraan waddan oo leedhi ka baxay nidaamkan, ka baxay, lagu bahoobay, ka baxay. Su'aashayda koowaad waxay daaran tahay qodobka shanaad, howlaha horta heshiiskan loo sameeyey sidiisaba muxuu yahay? ESS ESF Waxay fulinaysaa howlaha ka hortagga, maaraynta iyo xalinta isku dhacyada si waafaqsan nidaamka Afrika ee nabadda iyo ammaanka. Su-aasha ugu horeysa ee aan markaa kala soo dhex baxay isla qodobkaas waxay tahay: ururkan sideedda gobol ee ku bahoobay waxaa ka dhex socda dagaallo lagu hoobtay oo dad badan galaaftay, ummad badanna ay ku madheen. Sidaan usoo sheegnayna, ururkan waxaa loo sameeyey inuu ka hortago dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka. Meelaha dagaalladu ka socdaan haddaan carabka ku dhufto, waxaa ka mid ah Suudaan. Ma noo sheegi karaa wasiirka difaaca iyo isla talintu inta jeer ee ururkani uu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka taagan gobolka? Haddaanay jirin, waa maxay faa'iidada inoogu jirtaa inaynu ku biiro oo ururkuba aanu ahayn mid wax qabanaya? Maxay tahay faa'iidada inoogu jirta inaynu ku biiro ururka? Su-aasha labaad ee aan rabo in la yaro caddeeyo waxa weeye qodobka 15aad, ballanqaadka ciidanka iyo daabulidda, oo isla ku qoran meesha ku qoran. Waxaa ku qoran si loo gaaro ujeeddooyinka loo aasaasay ururkan in dowladaha xubnaha ka ay ballan qaadayaan daabulidda, tababarka iyo qalabaynta ciidamada ay u dirayaan ururka ku biiraya. Su-aashaydu markaa waxay tahay ee ugu horreysaa: waxaa laynaga rabaa tababarkii, waxaa laynaga rabaa inaynu daabullo, waxaa laynaga rabtaa inaynu qalabkii siino ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya. Nin moogan ma ihi wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka in dooraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Budgetka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno simply because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin? Taasna waa su-aal kale. Qodobka ugu yaro khatarsan ee taabanaya masiirka Soomaaliyeed waa qodobka 17aad ee mudnaanta xasaanadda. Waxaa ku qoran meeshaan wax allaale waxay geystaan inay xasaanad leeyihiin. Waa ognahay dhibaatooyinka waddamada safka hore ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee danaha gaarkaa kale inay dhibaatooyin ka geysanayaan Soomaaliya. Duqaymaa dhacay, hay-adaa la duqeeyey, dad baa la laayey, askarta qaybo ka mida waddooyinkan waaweyn ee Muqdisho ayay dad ku jiidheen. Marka ma waxaa la leeyahay xasaanad lama taaban karo qofkaas ururkaa ka mid ah inuu xasaanad yeesho? Su-aasha oo iyaduna mid guuda, mudane wasiir, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan 9 waddan oo kala jaada ama 10 oo bisad iyo jiir aan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Dalabka ay dalbadeen xildhibaanada iyo guddiga difaacuna waxaa kow ka ahaa in heshiisyadaa la keeno golaha shacabka Ummaddana loo soo bandhigo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20, sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawacii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii. Wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayiin inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii dub loo habeeyo. Intaasaan ku soo koobayaa su'aalahaygaan. I hope maaha macnaha su'aalahaygu inaanu diidanahay in heshiiskan Soomaaliya way u baahan tahay inay qayb ka noqoto heshiisyada caalamiga ah, laakiin waa markaad u abuuran tahay, tayadeedii leedahay, tababarkeedii leedahay, dhaqaalaheedii leedahay, cilmigeediina aad leedahay, ayaad meeqaam ku mateli kartaa magaca Soomaaliyeed. Siday hadda u muuqato, mudane wasiir, intaasiba ma jirto. Baahi baa dadku u qabaa Soomaaliyeed, annagu baahi baanu u qabnaa heshiisyadan iswada dhaafaya